Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Googoos oo idinkaga imanaya Somali American TV, magaalada Minneapolis, dalka Mareykanka. Barnaamijka waxaa ka wada qayb gala Cali Xaraare iyo aniga Kowsar Maxamed Cabdilaahiya. Haye Cali, soo dhawow.
Waaye, mahadsanid Kowsar. Warka soo daa marka.
Maanta googoos baynu maraynaa.
Waaye.
Waxaynu googoynaynaa fankii iyo barnaamijkii kale ee isagana Aad iyo aad.
iyo ee googos inta kale karsana. Fanka inoo bilow.
Waayahay. Fanka waxyaabo badan baynu, Cali, oo barnaamijyadii kuwan ka horreeyay kaga soo hadalnay, innaga oo dhinacyo badan iyo meelo kala duwan ka eegay, Ha.
angalo kala duwan.
Tanna waa qayb ka mid ah qaybihii aynu ka eegaynay fanka. Fanku de waa mawjad dhan oo aan laga dabaalanaya sanado sanado. Maanta waxaynu ka eegaynaa markaa dhinaca iyo laxanka. Waxaa jira, Caliyow, abwaanadu waxaa loo yaqaana intooda badanba waa kuwa ereyada sameeya ama midhaha heesta. Waxaa jira oo markaa kala qayb galaa mulaxan qof laydhaa oo saara sida Laxanku uu kor u kacayo ama hoos u degayo ama wayfiska heestu marayso oo kale.
Laxanka.
Waxaa jira musicianka oo isaguna qalabkii markaa loo baahnaa raaciya. Marka dhinaca la eegayo mulaxanka xoogga la saarayo, wuxuu afka ka sameeyaa sida muusiga oo kale. Qofka Muusigu wuxuu ka garaacaa gacantiisa, Waa qalab.
Uu dhacayo. isagoo afku ka samaynaya.
Isna afkiisu wuxuu isticmaalayaa inuu heestu sidii ay u dhici lahayd. Marka ammaantaada inayay waxa weeyaan dee ereyaa loo dhiibay iyagoo qoran oo ah ammaantaada inan yahay. Marka qaybkani ama kor u kacday ama hoos u degayso, waxa ay ka qayb galayaan waa qofka loo yaqaan mulaxanka.
Mulaxanka.
Mulaxanku wuxuu heesta u samayn karayaa quruxda, wuu jeclaysiin karayaa dadka markaa iyagu dhagaysanaya. Muusiguna waa sidoo kale oo labadaasi waa labo xidhiidh weyn ka dhexeeyo. Waxaa jira, Caliow, dad badan oo iyagu markaa mulaxana laakiin aan muusiga aqoonsada loo tumo xataa afkoodii way ka samayn karayaan oo way yaqaanaan, laakiin iyagu qalabka ma isticmaali karaan. Sidoo kale waxaa jira dad iyagu muusishana oo qalabka marka loo dhiibo garaaci karaya oo samayn kara, laakiin iyagu aan laxan samayn karaynin. Marka waa package dhan oo meelaha qaarna aad is odhanayso fanaaniinta qaar hibuu Ilaahay u siiyey oo waxay samayn karayaan heestii, laxankii iyo weliba muusigii. Iminka haddaynu fanaaniinta qaarkood ka xasuusano, Cumar Dhuule oo kale, wax kasta isagaa samaysan jiray, kabankii isagaa garaacaya, Midhihii isagaa samaynaya.
Midhihii, muusigii.
Waa kaa gacaladaydii aan lahaa nacab ka goo, muusigeediina waa kaa isagu garaacay.
Ereyadana isaga.
Aad iyo aad Ilaahay ha u naxariistaan leenahay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Isagii inta kale ee inaga dhimatay ee aadka halyeeyada ugu ahaa dhinacaya fanka. Heesuhu markaa, Caliyow, maxay u kala baxayaan marka la doonayo in laxanka la sameeyo? Heesaha qaar waa calaacal oo gabadh baa calaacalaysa ama wiil baa calaacalaya oo dee dhibaatadii jacaylku ka soo maray oo kale ka hadlayaan. Markuu qofka mulaxankii laxanka saarayo qaab farxadeedoo dee qofku uma sameynayo, dee calaacalkii muusigii macal waa laga calaacal siinaya iyo codkii oo dhan waa la israacinaya. Waxaa jira oo kale markaa heesaha qaar marka uu sameynayo sida uu u sameeyey kuwa murugada ah, farxad buu haddana sameynaya qofka mulaxankii. Marka qaab farxadeed oo fanaanka heesta qaadayana laga rabo shucuurtii farxadda isagana inay ka muuqato ayuu markaa u sameynaya. Qaab waxaa jira markaa iyaguna laxanada la saarayo xayeysiis, alaab la xayeysiinayo kale, laxan yaroo kale oo aan qaab heeseedna noqonaynin ayaa iyadna loo sameeya. Waxana waa culuun dhan oo la barto. Waxaa jira oo kale markaa heesaha qaarkood waxay isugu jiraan farxad iyo murugo, iyaga laftirkooduna waxay u baahan yihiin nooc gaar ah oo loo sameeyo. Fanaaniin aada ugu takhasusay baa jira. Haddaynu xasuusanno markaa kuwa farxadda iyo murugada isugu jira oo kale, waxaa jira heesaha qaar, hees waxaa ka mid ah maxaa cadha igu gadhoodhay, maxaan gowsaha qaniinay, maxaan gabaldhaciyo waale. Heestaasi qaybta hore oo dhan maxay tahay? Waa la calaacalaa, muruga igu dhacday, halkaasaan keligay fadhiyay.
Calaacal. Waxay ku soo gabagabaysaa markaa muwaafaqo iyo barwaaqo.
Farxaddii gugeeni wakaa samaadee.
Cabdikhadar Xasan aan malayno.
Iyo Hibo Maxamed.
Iyo Hibo Maxamed.
Aada iyo aad. Allah u naxariisto Cabdikhadar. Marka ugu dambeyn maxay noqonaysaa? Dhibtii soo gabagabowdo, gugeeni wakaa samaadee, gaaxdii nabsi aynu maalay. Marka heesaha qaar fanaanka ama qofka mulaxankiihi waxa marka hore lagu wargelinaya oo loo sheegaya nooca heesta loo dhiibaya, midhaheedu waxa ay tahay, inay calaacal tahay, Inay farxad tahay, inay tahay wacyigelin oo dalkeena aan dhisano, beeraha aan qodano, laga hadlayo dee wax soo saar oo kale, beeraha u soo baxa laga hadlayo, iyadna laxan gooniya ayay lahaanaysaa. Caliyow, waxaa jira oo kale markaa kuwo ammaana oo markaa ama hooyo la ammaanayo ama qof walaalkii ammaanayo oo kale, oo markaa bulshada dhexdeeda laga abuurayo isjacayl iyo isku naxariisasho. Marka iyaguna emotionkoodii iyo dareenkoodii ayay wataan. Marka qofka mulaxanka ahaa ayaa jeclaysiin karaya dadka oo isagu u dhigaya oo dee cilmi Ilaahay bare ay tahay. Inkastoo qaarkood waxyaabaha qaarna ay tahay qaar ay bartaan ama ay waayo aragnimo qof ka horreeyay la wadaagaan. Caliyow, intaa maxaad ku dari lahayd?
Dhinaca laxanka sooma?
Aada iyo aad.
Horta laxanku inta badan hees markay baxdo, dadku abwaanka ma yaqaanaan Soomaalidu, oo ninkii laxanka saaray ma yaqaanaan, oo ka tumaya ma yaqaanaan, laakiin ka heesaya yaqaanaan. Marka waxay ku odhanayaan xitaa mararka qaarkood markay ku halqabsadaan midhaha, fanaan hebel waa kii sidaa iyo sidaa yidhi. Fanaankaasna muu odhana, wuu ku luuqeeyen, moogtahay.
Aada iyo aad.
Abwaanka horta inta badan cidima taqaano. Oo haddaynu hadda hees saarno oo nidhaha yaa sameeyey midhaha, dad badan ma garanayaan.
Aada iyo aad.
Marka laxanku waa shayga dharkaad gashanaysid oo intaad muraayad isku eegtid aad leedahay kan kuma fiicnid, iska bedel, Masar kan gasho, may kan kuma soo baxaysid, kanaad kusoo baxday, cabaar qaadanaya. Laxanku heesta saasuu horta u yahay. Soomaalidu waxay lahayd dad laxanka aad u yaqaana oo heeso xitaa isbedbedelaya, sidii heestii Beledweyne, sidii heestii Hooyo oo fara badan, dad caynkaa samayn jiray, u samri jiray.
Aada iyo aad.
Laxanka berigii hore, Kawsray, wuxuu qaadan jiray 2 weeg, 3 weeg, kolkol bil. Iminka Soomaaliya waxaa ka maqan fankeedu waxa weeye laxanka. Laxanka waxay ku leeyihiin nin baa u imanaya ama gabadh baa u imanaysa, nin waxaa leeyahay laxan ii saar, caawaan saaray buu ku leeyahay.
Waaba diyaar.
Anigu heesaha dambe oo dhan haddii TV aan kasii jeensto, waxaan u haystaa hal hees inay tahay waxaan caaw dhan la dhegeysanaya. Waana dhowr gabdhood baa heesaya. Dhowrkii gabdhood maxay mushkiladooda? Kulligood isku hal laxan. Midda kale waxaa lagu odhanayaa berigii hore qofka heesta qaadaya wuxuu ku leeyahay laxanka waxaa ii sameeyey hebel hebel. Haddana isla fanaankaas hadduu Samatar yahay ka soo qaadba, hees kaluu qaadaya, wuxuu leeyahay heestan waxaa laxanka ii sameeyey nin kaluu sheegay. Haddana eeg, ninkii hore kumuu noqon. Soo maartid?
Sax.
Haddana hees saddexaad buu qaadaya, markaasaa leedahay ma hebel baa ku sameeyey? Wuxuu ku leeyahay maya, hebel kale. Marka waxaad garanaysaa dad kala duwan oo kala laxan duwan inay mararka qaarkood hal fanaan ay u dhiibayaan. Innaga iminka Soomaaliya hal nin baa laxanka siinaya. Gabdhahoo dhan heesaya, laxanka waxaa ii saaray hebel.
Hebel.
Ama nin baa isagu heesaya, wuxuu ku leeyahay anaa laxanka iskale, shan heesood buu qaadaya, shantaba anaa le buu ku leeyahay, shantaba waa isku hal laxan, codkun buu kala bedbedelaya. Dadka laga dambeeyo ayaan dhowr kuu tirinaya. Waxaa laga yaabaa dhowr dadkana daawanaya inay yara qaar kala keenaan, laakiin afarta ugu muhiimsan uun, dad lama wada dhammayn karo.
Waa run, waa run.
Nin la yidhaha Xasan Grade oo Dabya Naara. Ilaah u naxariisto Jimi nin la yidhaaho.
Waay, Cabdisalaam Jimia.
Cabdisalaamkan ma aha.
Cabdisalaam Jimi musician.
Ha, Axmed Gacayte.
Aad iyo aad.
Iyo Xarago nin la odhan jiray, isagana intaba inta dhimatay ilaah u naxariisto.
Ilaahay u
Malaa Xasan Grade unbaa ka nool. Gacayte dhinaca waqooyiga namburo buu ka ahaa, waanu fanaan heesi jiray. Midha muu samayn jirin. Marka laxankiisa inta badan anigu isaga heesihiisa waxaan aada ugu jecelahay uu kaga duwan yahay dadka kale. Waxaa ku jirta isaga kaban hadduu ku heesay xitaa ama wuxuu doonaya ku heesay, kabankiisa waxaa ku jirta bahasha la afuufo.
Waayahay, foorida.
Saxophone weyn maaha, ka foorida. Fooridaas Gacayte haddaad heesihiisa dib u eegtid kama maqna. Fanaaniinta kale oo dhani ma isticmaalaan ama way yar tahay in fooridaa isticmaalaan. Fooridaas wax weyn bay kusoo kordhisaa. Anigu markaasaan gartay in ninka laxankiisu uu waafi yahay.
Uu unique
Marka qaarkood baa siday u sameeyaan laxanka haddaynu in yar eegno, mid wuxuu ku odhanayaa meel cidlo ah, buur cidlo ah inaan tago weeye. Markaa dee muusigi ma garaacaya, afkii buu ka samaynaya, dararam damba laalalala muu leeyahay. Intay doonto ha ku qaadato.
Nin wuxuu ku leeyahay meel xeeba ayaan jeclay badda inaan maro.
Markaas igu soo degay.
Markaasay igu soo degaysaa. Laakiin ninkii igu qosliya wuxuu ahaa ninkii baan hadda aan xasuusnayn ku ahaaye, wuxuu yidhi markaan doonayo laxan inaan sameeyo waa inaan gaari raacin magaalada ka baxo.
Aad iyo aad. Haye, Rashiid Bulayno haban jeclaa.
Nin Rashiid Bulo horta Ninkaasaa igu qosliyo, wuxuu yidhi Xamar baan ka tago, Kismaayo ayaan tegey.
Aad iyo aad.
Markaasaan mid laxana waaye.
Waay, Warsan iyo Warsan ninka sameeyey wey.
Waa isaga miya?
Waaba laxankii Kismaayo loo tegey.
Waa laxan kaas waa soo ma? Wuxuu yidhi markaasaan haddana Kismaayo markaan tegey laxankii ma hayaba. Baabuurkaan soo fuul buu yidhi haddana. Markaasaa baabuurkii meel nagula jabay anoo laxankii sida dee.
Waata.
Ya. Markaasuu haddana iga lumay. Dee ninkaa rafaadka uu bahalkaa ka sheeganayo ma malayn karaysid.
Aad iyo aad.
Nin baabuurka intuu raaco tuulo kala tegay ama magaalo kala tegay iyana waa arrin cajiiba.
Waa qaabka ay markaan maskaxdiisu ay
Uu qofku uu u samaynayo. Marka ninkaas horta hawsha u badanay midhaha ninkaasay gaadhaysaa laxanka samaynaya. Ninkan muusigu isagu wuxuu garaacayaa isagoo laxan jiro ayuu muusigii iyo durbaankii iyo wixii oo dhan ku daraya.
Isku xidhaya, sax.
Marka waxaad eegaysaa heesta Beledweyne si ay isu bedbedelayso, inta jeer istaagayso, haddana laxan kale uu gelayo. Heesta Hooyo iyana waa la mid.
Aad iyo
Waxay kaloo nimanka laxanka sameynaya ay sheegayaan marba mawduucaad ka hadlaysid heestu in muusiguna uu ogyahay sidaa sheegaysa markay murugo tahay iyo markay farxad tahay. Masalan heesta Hooyo dhowr kale ayaa sameeyey, Hadraawi Kasako ayaa hees Hooyo la sameeyey, laakiin ninka Xasan Gareer oo malaha muusiga sameeyey ama laxanka sameeyey habka uu Hooyo ugu yeedhayo iyo kuwa kale sida Hooyo ugu dhawaaqayaan waxaa raxmad badan tan isagu laxanka u sameeyey Oo Maxamed Salaam qaado.
oo Maxamed Saleemaan qaado.
Marka laxanku waa halka ugu muhiimsan ee iminkana ay Soomaaliya fanaaniinta jooga ay iska dhaafeen ama ignore gareeyeen oo heestu degdeg loo qaado oo hawada u gasho inta muusig badan la garaaco. Marka heestu muusigu ama laxanku waa dhadhanka heesta.
Aad iyo aad. Heesuhuna sidoo kale, Caliyow, marka abwaanku uu sameynayo ereyada, ereyaba ereyaday ka qurux badan yihiin ama ka macaayiin ama ay sameynayaan ujeedooyinka xambaarsan yihiin ayay dhageysigoodu raagaa. Waxaa jira hees 60kii la qaaday oo imikana dhageysan karto oo sanad walba la jaan qaadaysa.
La jaan qaadaysa.
Hees waxaa jirta bil jirtay Wixii ka dambeeyey aan dib loo dhageysan oo dee macnaha aanay lahayn.
oo aad iska ilaashay.
Waxaa laga yaabaa markii hore in dadku rabeen inay fahmaan, markay fahmaanna waxay la yeelan weyda qiime ama miisaan, dabeedna halkaasaa lagu tuuray. Markaa midhuhuna aad bay u yihiin kuwa qiimaha u sameyn karaya heesaha. Caliyow, hadda waxaad sharaxday in heesaha imika halka go-an ama halbowlaha ka maqan uu yahay laxankii oo dee wax uu daqiiqad lagu sameynayo caawan kuu soo dirayaa laleeyahay oo dhan.
Music.
Mid cilad kalena way jirtaa, Cali, oo inta aan fanka wareysanayay waxyaabahan la kulmay ka mid ah. Nin baa raba inuu hees sameeyo, wuxuu dhageysanayaa ilaa 10 heesood oo mid walba sa ku bilaabmata ama sa ku dhex jirto, midba in yarba kasoo goosanaya. Waa 10 heesood. 10kiibu isu keenay, hal hees buu ka sameynaya. Midba muxuu kasoo goostay?
Midba in yar.
In yar. Isagii hees baa u dhisantay markaa, laakiin ereyada waa ereyo hore loo sameeyey oo fanaaniin kala lahaayeen.
Waa saas.
Aad iyo aad.
Waa xariifnimo lafteeda.
Haa, waa xariifnimo. Waxa aad si fiican u ogaanaysaa markaad heestaa dhegaysato inaad midhaha ku jiro o dhan mid walba hees gooniya ku taqaanid.
Aad ku
Aad iyo aad. Marka dadka heesaha aada u dhuuxaa way fahmayaan inay kabkab tahay.
Fahmi karayaan.
Abwaanadii hore oo kale qaabka ay u sameynayeen waxaa ka mid ahaa hees ka bilaabantu mid keligii iska leeyahy, mid baa ya ka bilaabanta, keligii ba iskale, cid dambe oo ya dambe hees ka samaysay inaanay jirin baa laga yaabaa.
Ma jirto.
Marka saas iyaduna ay ahayd oo de waxay ahayd wax aada iyo aad macnaha loogu soo dhaqmay. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa, Cali, oo kelmadda u dambaysa intaynu fanka ka bixin, in ay bal hadda abwaanaduna ay dib usoo nooleeyaan dhinaca weliba wacyigelinta xoogga saaraan. Anigu waxaan weliba codsan lahaa dhinaca social media iyo qaabka loo isticmaalo in aada looga hadlo oo marka ay fanaaniintu ka soo saaraan heeso markaa ka wacyigelinaya qaabkan loo isticmaalo waqtigan aynu ku jirno oo aada u qaldan, aada iyo aada u qaldan. Social media faa'iidooyin aada u badan buu leeyahay, waa culun dhan iyo dee wax badan baa laga bartaa, laakiin inagu waxaynu ka isticmaalnay dhinaca qaldana. Dabcan waa barnaamij gaara, laakiin Waxa aan ku dhiirigelinayaa inay abwaanada hadda jooga ood mooday inay xilkii abwaanimadaba faraha ka qaadeen inay bal dhinaca wacyigelin badan bulshada ka siiyaan. Cali Googoos, qaybtii hore fanka intaas ayaynu kaga gudbaynaa.
Waay.
Badanaaba waxaynu kusoo qaadanaa barnaamij kale oo isna markaa dhinac socda.
Marba wixii jira.
Ha. Waxaa jira xanuunada dhimirka ku dhaca ama maskaxda ku dhaca inay kusoo badanayaan wadamada qurbaha. Waynu ugu nimi oo wuu jiri jiray, laakiin markaa inagu markaynu dalka ku cusbayn oo kale wax hore markaaba inoo saameeyey muu ahayn ama effectigiisu markiiba inaguma soo bixin. Muddo kadib hadda waxaa soo kordhaya isdilka nafta uu qofku u geysanayo, khaasatan weliba dumarka. Muddo ka hor, Cali, oo haddaad xasuusato, waxaa jiray dhimashada ugu badan dhalinyaraday ahayd oo daraagiska ama inuu mid kale mid kale xabad ku dhufto oo iyagu dhexdooda isdilaan ayaa aada u badnayd. Walwalka ugu weyn iyo xoogga ugu weynna waxaa la gelin jiray dhinacaas iyo dhalinyarada sidii loola hadli lahaa, sidii daraaga looga joojin lahaa, sidii ay isdhexgalka bulshada iyo wacyigelina loola sameyn lahaa. Arrintii, Cali, waxaa soo bedeshay hooyooyin iyagu markaa nafta iska jaraya.
Salaamaad, way isdilayaa.
Way isdilayaan. Marka hore ee xanuunku uu qofka kusoo socdo ma tagaan ama iyaga laftirkooduna ma aaminsana inay u baahan yihiin dhakhtar la hadla oo wixii talooyin ka siiya iyo sidaad ula dhaqmayso ama dawooyinba siiya. Maskaxda xanuunada ku dhaca waa xanuun wadnaha ku dhacay oo kale ama beerka ku dhacay ama keliyaha, waa xanuun caadiya oo jidhkaagii meel kamida ku dhacay. Laakiin cuqdada ay ummadda Soomaalidu ka qabto ayaa keenaysa inuu qofku ignore gareeyo ama is-ilowsiiyaba inuu ka hadlo wax maskaxdiisa ku saabsan. Taasi waxay ku dhammaataa inuu qofku naftiisa waayo. Marka waxaa jira dad iyagu markaa u kuurgala ama barnaamijyada aada iyo aada uga shaqeeya oo mar walba dadka la xidhiidha.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya. Marka khadka telefoonka ayaynu ku wareysan doonaa markaa gabadh.
Soo daa.
Marka iyadaan wacaynaa insha Allah. Assalaamu calaykum. Deeqa, aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa barnaamijka ayaad si toosa ugu jirtaa. Sidii aynu hadda ka hor ka wada hadalnay, waxay ahayd inaad nagala qayb gasho barnaamijkan markaa maanta aan kaga hadlayno xanuunada ku dhaca dhimirka iyo xaaladaha saameynta ay ku yeesheen bulshada Soomaalida, gaar ahaan dumarka.
Waa garta.
Marka maxaa ugu dambeeyey oo waqtiyadii ugu dambeeyey dhacdooyinkii dhacayay aada la kulantay maxay ahaayeen?
Wallaahi waxyaalo badan way jireen, laakiin dhacdada hadda ugu dambeysay oo dee magaalada ka dhacday waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo isdishay, sida maaragtay meelba aad ka idinkuba ka aragteen. Waxa weeye qofka bini aadanka ah waxyaalaha badanaa suicidalka keena ama qofku inuu naftiisa uu maaragtay dhibaato u geysto waa waxyaalo maskaxda la xiriirta oo badanaa dadkeenana haddaan Soomaalinahay aanan accept garaynin, ma aamino in maaragtay qofku uu ku dhici karo maskaxdiisa dhibaato ay
gaadho.
Dhici karto.
Waaya.
Marka
Marka dhacdooyinka ugu dambeeyey, marka aad waayo aragnimadaadii dib u eegto, maxay tahay marxaladaha ay marayaan markaa dadka iyagu xanuunada qaba dhimirka?
Wallaahi Kowsare, aniga horta muddo almost waxaan ka shaqaynayay maaragtay meelaha oo hadday noqoto oo dadka dhibaatooyinka jirdilka, domestic violencega loo geysto, sexual violence advocate ahaa wax badan. Marka waxa badanaa keena waxa weeye qofku inuu isla hadlo, dhibaato la soo daristo, waa hadday asaga noqoto, hadday familigiisa noqoto, hooyada hadday ilmaheeda dhibaato ka gaarto, buuqaas iyo mashquulkaa tirada badan oo maskaxda maaragtay kaydinaya hadduusan u helin caawimaad ama wan aysan dee hooyadii doonanin wax oo maaragtay qof la sheekaysta kasoo saara naqaska gudaheeda ku jira, caawimaad ay helinin. Waxaa inagana Soomaali haddaan nahay nagu qufulan haddii la dhaho maanta hebel wuu isku buuqay, waxa weeyaan waa laguma caawinayo.
Waay.
Xataa haddii lagu caawin lahaa adaaba doonanaynin oo waxaad qabtaa suspect ah in la dhahayo qofkaas waa waash.
Waay.
Marka dhibaatooyinkaasayta way ku badan tahay.
Dhibaatadan ma dumarkunbaa mise waa rag iyo dumarba?
Rag iyo dumar, dumar keliya maaha, waa rag iyo dumar. Qofku markuu dhibaato dhinac kasta uu kasoo abaaro, walaal, wadankan annaga aan joogno wadan aan leenahay ma aha. Waxyaalo badan oo cultural difference yaa jiro, waxyaalo aysan dumarka hadday noqoto aysan u helinin caawinaa jira, raggaba sidoo kale waxyaalo aqoon u geysaa jira. Ma haysano dad badan oo maaragtay naga caawiyo oo dee u leh cilmi badan u leh. Hadday xataa cilmi badan u leeyihiin, aynagii baana u sheegaynin. Waan baqaynaa, waan xishoonaynaa. Nacam, wacdi badan oo la dhaho warheedha waxaan waa caadi, way dhacdaa, qofka waxaan ku dhacdaa ma leh.
Laakiin dadka imika u bareera inay isdilaan inta badan magaaladan noolka ama gobolkan ama Maraykanka guud ahaan dumar bay u badan yihiin, rag kuma jiraan ama way ku yar yihiin. Marka dhibaato gooniya miyaa haysata haweenka?
Raggu dhinac kale waxaa weeyaan, aniga waa ku sheegaa, 20 sano khibrad waa u leeyahay. Raggu dil ka dhinaca kale waxa weeyaan inay isticmaalaan drugs. Fahanti?
Aad iyo aad.
Waxay ku lead garaynaysaa inuu drugski galo oo dhinac kasta drugski u galo oo maaragtay uu halkaas uu ka dhinto. Laakiin dumarku waxa weeye dhibtaanaa kugu dhacday, waxaanaa kugu dhacday. Midaada kale, waxyaalo kaloo waxaa jiro hallucination ay dhahaan. Anigu hadda ka hor xataa waan arkay. Waxbaa qofku wuxuu ku leeyahay, maxaad ka nooshahay, maxaad saan ka tahay, isdil, nolol kuuma dhimana, waxbaa waa cabursan yahay qofkan oo dhan, ma fahamti?
Hadda gabadh baa isdishay dhowaan. Marka ma waxaa jirta mid labaad oo iminka iyana isku dayday laakiin ay suurta geli weydo, cusbitaal ku jirta?
Wallaahi aniga ma arkin, laakiin sheekada sida dee magaalada waa iska garan kartaa marka la badan yahay. Way jirtaa gabar Soomaali inay tahay, Oroma, I don't know. Way jirtaa is maaragtay gaas isku bilbishay oo isgubtay.
Laakiin aan dhiman.
Maqlay, laakiin intaa u tegay aniga ma
Aadi.
Okay.
arkin.
Waa taa. Marka muxuu calaamada ah oo aad nala wadaagi kartaa si uu qofku uga hortago? Muxuu dareemayaa marka hore?
Waxaa jiro horta, aniga waxaan samayn jiray asadeeq ahaan safety planning. Qofka markaa arko ama la ii keeno oo aan wareysanayo, waa la weydiinaa. Hadda istaalada markaa tagtid oo kaleeto oo ma jiran tahay, ma fiican tahay, ma isku dayda weligaa inaa wax isgaarsiiso, inaa isdisho isku dayda, waa lagu dhaha, waa aragtay. Soo maaha?
Aad iyo aad. Ha.
Waa saas oo kale. Qofka markaa aragtid inuu isku buuqsan yahay, meel ku aragtid, qofka waa lala hadlaa. Waxaa la dhahaa, ma naftaada inaad disho ma u malaynaysaa, inaad naftaada dhibaato u geynaysa? Hadduu qofku haa ku dhaho, dhibaato nafteyda waa u geynaa, waa isdilaa, dan waxaa la sameeyaa, waxaa loogu yeeraa right away booliiska loogu yeeraa si qofkaasayto loo geeya dhakhtar. Laakiin aynagu Soomaali markaa nahay waxaan leenahay booliis, war booliis ha ugu yeerin, maya maya, dhibaato kale ha raadin. Qofkii ma ujeedaa inaa waxaa loo baahan yahay aada ogaatid inuu qofkan uu ku jiro khatar iyo in kale.
Aad iyo aad. Marka Deeqay, booliska marka loo yeedhayo, waxaynu u naqaanaa booliska yeedhmadiisa in xaalad amni laga hadlo oo qofka ama xabsi loo wado.
Booliska waxyaalo badan uu qabtaa. Qofkana xabsi ma geyn karo hadduusan qofku dambi gelinin, laakiin dadkeena badanaa ma yaqaanaan qaarkood, ma fahantay?
Waay.
Lama yaqa booliis. Macnaha booliis yaa u sharaxay horta? Macnaha booliis muxuu qabtaa? Amane wuxuu qabtaa, muxuu kaa caawin karaa, muxuuse maxaa la dhahaa kugu soo kordhin karaa, muxuuse kaa dhimi karaa, in loo sheego soo ma aha?
Aad iyo aad.
Dadkeenu macluumaad ciidaa ka badan oo loo geystay male, ma jiro.
Markaa sababtaasaa keenaysa in
Haa.
Waa taa.
Booliiska fiiri, booliiska waa aragti, markaa booliis wacdid waxaa imaada, maxaa la dhahaa, qolyahan oo ambulance-ta, fireka iyo booliiska ma isla socdaano?
Aad iyo aad, waa isla socdaan.
Booliiskana waxaa weeye booliiska information uu raadinaya, firekana dabaa dhacay, waxaasoo dhan.
Aad iyo aad, ambalaaskana wixii khatar u qaadaya oo markaa dhaawaca.
Wixii khatar. Marka saas oo kale waa qofkaaneeto wuxuu igu dhahay, wallaahi been ma ku sheegahay. Aniga hadda ka hor, inkastoo maxaa la dhahaa waqtigu inuu ku yaryahay, hadda ka hor wallaahi qofaan save gareeyey Cedar iyo bridgeka ay ku ordaysa, bridgekay damacda inay iska tuurto. Dadaa daba socday, daba socday, daba socday. Waan arkay daaqada gaarigaan watay, waa roll gareeyay. Waxaa iri, maxaa dhacay? Markaas waxay dhahay ninkeedaa daba socday, gabar ay ahayd.
Waa taa.
Wuxuu dhahay Waxay rabtaa bridgekaas inay iska tuurto. Gaarigii aan barta uga degtay, anaa u dhowaa, saanaa u qabtay, dhulkaan la galay. Ma fahantay?
Waay. Waay.
Waxaan ku dhahay intii waa la hadlayay, because aniga waan bartay waxaan safety planka sida qofka loo siiyo loola hadlo.
Si fiican. Aad iyo aad. Marka
Waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay?" Waxay igu tiri, "Noloshayda is not safe because waxaa igu dhacay cudur." Ma fahantay?
Haye.
Naftaydana inay noolaatay ma rabi. Booliiska soo ordaayey oo loogu yeeray wuxuu noqday booliiska Soomaalida. Ma fahantay?
Waa tahay.
Booliiska Soomaalida wejigayga markuu arkay wuu yaqaana aniga, wuxuu dhahay, "Bismillaahi raxmaan raxiim, madeeqaa maanta dhimacdinaysa?"
Waa tahay.
Ilaa qofkii igu hooseeya uma jeedaan, hoostaa ku haystaa qofkii.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka waxaa loo baahan yahay hadda markaa wixii aad taqaanid waad garan kartaa, laakiin how can we more education dadkaan u siin karnaa, u bari karnaa waxa jira?
Aad iyo aad. Dabcan barnaamijyo badan oo gaara ayaan kusoo qaadan doonaa oo marka aan arintaas si fiican ugu lafaguri doono waxyaabaha xanuunka keena iyo calaamadaha lagu garan karo iyo cidda lala xidhiidhi karo laga heli karo kaalmo dhinaca maskaxda ama caafimaadka ah. Deeqa, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka waqtiga aadna siisay inaad nala wadaagto macluumaadadii ugu dambeeyey ee markaa dhacdooyinka ka dhacaya magaalada Minneapolis oo uu soo kordhayo weliba xanuunka ama isku buuqaas oo keenaya ugu dambeynna inuu qofku naftiisa u waayo. Aad baanu mar labaad kaaga mahad celinaynaa, Deeqa, mahadsanid.
Idinkaa mudan.
Waa tahay. Cali, maxaad ku dari lahayd?
Waaya, runtii dee waa arrin, waa wax jira gabadha waxay ka hadlayso, waana cillado dhinaca maskaxda ku dhasha dhimirku. Marka waxaan soo badanayaana waa stresska iyo depressionka iyo qofka uu culaysyo fara badan oo dul fula, waana tan keentay in haweenku ay u bataan oo ilmaha iyo inta badan mashaakilaadka iyada iyo ninkeeda, in qofku uu isla hadlo maskaxdiisa, marka dambena uu noloshiisa naco oo isdilo.
Aad iyo
Marka waxay u baahan tahay wacyigelin aad u fara badan. Waxay kula ay ku ayna meesha ku jirta qayb in culimmadu ay qayb ka qaadato oo dadku ay diinta xadhigga Ilaahay qabsadaan oo diintuna de ay qaboojinayso.
Aad iyo aad.
Wax weyn baa laga yaabaa inay qofkaas ay kusoo ay ka bedesho.
Ka bedesho. Aad iyo aad.
Marka runtii dee aad baan uga xunnahay, waana arrin Dhacdooyinkaas qurbaha kusoo badanaya.
Dhacdooyinkaas. Sidoo kale waa tahay. Waxaynu kusii guda jirnay goorahanba barnaamijkeenii Gogoos. Barnaamijka Gogoos waxaan kusoo qaadanaa dhinaca iyo fanka iyo weliba qeybta kale oo aan kusoo qaadano waxyaabihii ugu dambeeyey ama dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacaya magaalooyinka ama dunida daafaheeda. Barnaamijka waxaa igala qayb gala Cali Xaraare, waxaa soo diyaariyay isku soo dubarida anoo Kowsar Maxamed Cabdilaahiya. Tan intaan ku kulmayno barnaamijkan ka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.